Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoosena waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo wariyaheena Saabir Honesty.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo dadweyne aad u tiro badan. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland, sheegayna inuu ku faraxsan yahay imaanshaha gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaan nahay ururada bulshada rayidka, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka, inaan maanta garoonka weyn ee caalamiga ee Kismaayo kusoo dhaweeyo barasaabka ama gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo muddo safar ku maqnay magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan leenahay, barasaab, gudoomiye, soo dhawaaw. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo waxtar u leh bulshada rayidka, khaasatan daayarta iyo haweenka, inaad noo wado insha Allah, waana kaa sugaynaa. Kulley wixii war ee gudoomiyaha wuxuu warbixin ugu qaban doonaa insha Allah xafiiskiisa. Dhammaantiin bulshadii soo dhaweynta wanaagsan ee gudoomiyaha loo sameeyo waa ka mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa kaga mahadceliyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ururada haweenka, bulshada, dhalinyarada, kulli, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad maasantii soo dhaweyntiina qiirada leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo in muddo ah ku maqnaa shaqo hawleed waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inaan magaalada Kismaayo dib ugu soo noqdo anoo nabad qaba iyo shacabkii oo nabad qaba, inaan aad ku soo nabad noqdo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa ka warbixiyey howlihii shaqe ee uu jiray dalka Kenya oo ay ka mid ahaayeen arrimaha qaxootiga iyo weliba joojinta dhuxusha. Waxaana gudoomiyuhu soo hadal qaaday in shaqa abuur loo samayn doono dhallinyarada laga joojiyey dhuxusha.
Safarkaasi waxaa ugu muhiimsanaa shirarkii aan la qaatay ama go'aamadii ay gaadheen hay'addan la yihahdo UNHCR ta arrimaha qaxootiga qaabilsan, qaabkii ay ummadda Soomaaliyeed u celinahaayeen iyo inay tahay waddo khaldan in dadka lagu celinahayo aysan habbooneyn. Way ahayd, waan kala doodnay, caalamkana waan u sheegnay. UNHCR ta dad baa lacag siiyo oo donors oo dowlado waaweyn ah. Dowladihii baan la xiriirnaa iyaga laftooda si ummaddaa la celinahayo qaxootiga ah, ama iskood ha u noqdeen ama haddii Ilaahay kuu samageliya ha la celiyo, laakiin before that, inta ka horeysa that, middaas in loo sameeyo plan iyo istaraatiijiyad cad oo ah dib u dejin kow, mashaariic iyo brogaraamo, hadday kalluumaysi yihiin, hadday beeraley yihiin, hadday xoolo dhaqato yihiin, in loo abuuro shaqo abuuris, dadka shaqo loo abuuro. Environment crisis waxaa la yidhahda, dabeecadda geedaha la gubayo, dhuxusha la gubayo, inay dhib weyn ku hayso oo arrintaa la joojiyo. Ayadana meel fiican bay arrintii gaadhay oo hadda Ilaahay hadduu ku samagol yahay barnaamij waxaa la bilaabi doonaa awareness oo dhuxusha in la iska joojiyo maya, dadkii laftooda ka ganacsanaya, ganacsatadii, kadib markaas ayaga laftooda shaqo loo abuuro. Small scale business waxaa la yidhahdaa jira, micro business baa jira. I mean, small scale markaan leeyahay, ganacsato yar yar yaa la abuuraya, iskaashatooyin. Haddii Ilaahay kuu samagolyahay, iskaashatada dhirta abuurta keliyaaba la dhihi karaaba.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.